Nimankaas walaalaheen oo sharafta badan Majeerteen, khaasatan Cumar Maxamuud, waa in la taageera, waayo shartooda iyo dhibkoodii iyo baahidoodii ayaa laga nabadgela, waana niman raga. Hadda beesha Qumi Sacad iyo Salaamaan iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen, khaasatan Cumar Maxamuud, taas is dhalay waaye. Marka wanaaggii iyo dhalinyaradii lacagay ku guursadaan ma haystaan, shaqa ma haystaan, gabdhihii sidaasoo kaleeto. Beesha Hiraab iyo beesha Majeerteen waxaa u malaynayaa inay uliyo diirkeed isku noqon doonaan. Waana ahaayeen weligoodna waa ahaayeen. Xoogaa siyaasadda unbaa luufluuf naga ahayd, siyaasaddana waa ay dhammaanaysaa. Waa hadda waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne suuban oo Soomaaliyeed. Annaguna naf iyo maal baan gashanaynaa waddadaas. Waxaa kaloo noogu xigi doona plan A weye taas. Plan B waxaa noogu xigo dekeda Hobyo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad, waxaan u soo marinayaa kuwa ifiirsanahaya hadda iyo kuwa ifiirsan doona salaanta Islaamka midda ugu qiimaha badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay horumarka weyn ay sameysay dowlad goboleedka Puntland ayaan rabaa inaan uga hadlo. Taasuu daaran yahay. Ereyga daaran yahay anaa kusoo korsada af Soomaaliga. Ninkii u horreeyo isticmaalo ila isticmaalana wuxuu ahaa afhayeenkii booliiska. Cid walbana waa isticmaali karta, laakiin waa erey oo suldaanka leeyahay. Waa daaran yahay, waa ma ogsoon tahay halheesyadeeda waaye. Marka ubacdii ujeedada u gudagalo, runtii shalay waxaa la daahfuray dekeda Garacad oo ah dekeda weyn. Waxaa dhisay dad Soomaaliyeed, 25 nin oo min kun isku daro, $25,000 intay qabteen ay intaasoo milyan oo dollar gaarsiiyeen, say geed walba iyo meel walba u tegayeen, waqti walba u hureen. Waxaa kaloo ku mahadsan madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiweli Gaas, oo ah nin aqoon-yahana, Garacadna inay dhisanto awood badan iyo waqti badan u horay. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa Cabdiweli Gaas, madaxiisana Allah raajiyo iyo intii kale oo isku howshay. Runtii shalay waxay ahayd maalin farxada, maalin taariikhi ah. Waa dekedii shanaad ee Soomaaliya ay yeelato. Waxaan rabnaana inay ku xigsato haddii Ilaahay idmo dekeda Hobyo iyo midda Baraawe. Waxaan ka sugaynaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Ilmo Gareen baa ka sugaynaa ayagana, insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahana waa garab istaagi doonaa. Marka aan u gudagalo dekadaas, marka dhib badan iyo waqti badan ay soo hortay, 17-kii la dhagax dhigay, maalinba meel bay ku horsanaysay. Ilaahay fadligiisa, hadaa ma fadli Rabbi, wax Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Walaalkaa horumar gaaray, dhibkiisa kaa haraya, baahidiisa kaa haraysa, wanaagiisa iyo sharaftiisa kusoo gaaraya. Waana dad ay beesha Hiraab deris la ah, khaasatan Sacad iyo Saleymaan Bah Qumis ay deris la yihiin. Hadde Bah Qumisna waxa waaye beelo ka tirsan beelaha Hiraab. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya in deriskooda horumar weyn ay gaaraan, waana ku faraxsannahayo. Waxa waaye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan farayaa dekedaas inay maraakiibta kusoo xiraan, dadka badeecooyinka kala duwan caalamka u kala gooso sida Uganda, Zair, Zambia, Togo, Malawi, kulli inay isticmaalaan dekedaas. Madaxweynuhuna wadadii uu ballan qaaday kolley qorshaheeda waa diyaar uu yiri. Madaxweynena been ma sheega. Xasan Sheekh Maxamuudna qabyadiisii qayb kamiduu dhamaystirtay, qaybta dambe oo lagu afjari doonana waa wadadaas inuu xariga ka jiro. Ilaahayna cimri hanugu wada gaarsiiyo. Madaxweyne, arrintaas xoog uu saar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ama sadaqa jaariya kuu soo socdo waxaa kamid a wadooyinka oo wax la gasto. Waa in wadadaas cid walba oo Soomaaliya inay gasho, maaha Puntland ma ahan, shanta Soomaaliya aa gashanaysa, Jabuuti aa gashanaysa, Somaliland aa gashanaysa, NFD aa maalgashanaysa, koonfurta Soomaaliya maalgashanaysa. Waxa weeye waa wado Soomaaliyeed, ajir kuu soconaya marka aad dhimatay. Marka intaad nooshahay bal guri aakhira ha laga dhigto. Nimankaas walaalaheen oo sharafta badan Majeerteen, khaasatan Cumar Maxamuud, waa in la taageera, waayo shartooda iyo dhibkoodii iyo baahidoodii ayaa laga nabadgela, waana niman raga. Sideedana wadanka Soomaaliya baahiyaa haysa, dhibaata haysata, daruufo haya, dagaalo sokeeye, abaaro ayaa kalifay. Abaaruhu maxay ku yimaadaan? Colaaday ku yimaadaan. Colaadda hadday istaagto, abaartu waa istaaga. Abaartu maxay, colaadda maxay ku istaagi kartaa? In wax la helo. Ninku dhaqaale markuu helo, guri helo, gabar qurxoon kasoo akosto, ilma uu helo, ilma uu dhalo, wuu cabsanaya, asagaa kaa cabsi badan. Dadkana wuu naxay, dadku waa kala guursanayaan. Hadda beesha Qumi Sacad iyo Salaamaan iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen, khaasatan Cumar Maxamed, taas is dhalay waaye. Marka wanaaggii iyo dhalinyaradii lacagay ku guursadaan ma haystaan, shaqa ma haystaan, gabdhihii sidaasoo kaleeto. Laakiin hadda dhaqaalaa la helaa, nasriyaa imaanaya, shaqaa imaanayso, mid baabuur ku shaqeysa, mid hotel ka shaqeeya, mid shaqaale noqda, mid maaragtay wax maaragtay agency noqda, mid alaab soo rara, mid xamaali noqda, marka mid maqaayad ka furta, mid dalaal kasii noqda, mid waxaasoo dhanaa waxay helayaa. Marka raggaas de waxawaaye iyo gabdhahaas waa isguursanaya. Dadkii waxaa la dhalinyadii fogaata guur baa lagu soo dhaweeya. Marka.
Beesha Hiraab iyo beesha Majeerteenya waxaan u malaynayaa inay uliyo diirkeed isku noqon doonaan. Waana ahaayeen weligoodna waa ahaayeen. Xoogaa siyaasadda unbaa luufluuf naga ahayd, siyaasaddana waa ay dhammaanaysaa. Waa hadda waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne suuban oo Soomaaliyeed, Garacad buu furay, wadadeedana waa dhisayaa. Anaa ogu yiri lacagteeda waan soo dhameeyey. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Runtii sharaf iyo karaamay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddadaas inuu dhiso, waana dhisayaa. Annaguna naf iyo maal baan gashanaynaa waddadaas. Waxaa kaloo noogu xigi doona plan A weeye taas. Plan B waxaa noogu xigo dekeda Hobyo.